Ka qiirooda qurbahay wareegayaan, ragba ka qiirooda qurbahay wareegayaan, rag baase qaymeeya wadankooda qaaliga, rag baase qalin dahaba taariikhda loogu qorin. Culuntuu keenay cilmigu Ilaahay baray, hadday camaha Burtinle caadi ayuu baran.
Kulan lagu soo dhaweynayay Brofesor Cabdiraxmaan oo Jaamac Warsame ayna soo qabanqaabiyeen bulshada degmada Buurtinle ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka dhacay Hotel Alxarameyn ee degmada Buurtinle. Xafladda soo dhoweynta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka degmada, gudoomiyaha maxkamadda, guddiga horumarinta, guddoonka waxbarashada, waalidiin, nabadoono, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladda soo dhoweynta brofesorka gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif.
Ujeeddada kulankani waxa weeye inaanu ku maamuusno oo ku soo dhoweyno Brofesor Cabdiraxmaan Aw Jaamac Warsame Cigaal, oo ah brofesor ku takhasusay waxdhigidda, gaar ahaan qeybta xisaabaadka oo financial accounting ah. Brofesorku wuxuu muddo 30 sano ah ka shaqaynayay Jaamacadda Bariga Africa iyo macadka hoos yimaada ee Bidham. Markii Jaamacadda Bariga Africa laga furay Buurtinle oo uu arkay Buurtinle inay soo kobcayso oo korayso, ayuu wuxuu jeclaaday inuu aqoontiisa ku taakuleeyo, ku taageero degmada Buurtinle.
Sidoo kale nabadoono, guddiga horumarinta, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda soo dhoweeyay brofesoorka, waxayna sheegeen in baahi weyn loo qabo aqoonta brofesoorka iyo jaamacadda culumta uu kusoo kordhiyey.
Profesor Cabdiraxmaan Aw Jaamac oo laga warbaxshay waxtarka uu leeyahay iyo nafuridii iyo ku talagalkii uu ku talagalay bulshada reer Buurtinle inuu la qaybsado waqtigiisa wanaagsan. Profesore, soo dhowow, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa dhammaantayo bulshadii reer Buurtinle aan kala har lahayn.
Profesor Cabdiraxmaan Aw Jaamac waa soo dhaweynaa. Profesor, soo dhawo baan leenahay. Aad iyo aad baan kuga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ku garab istaagaynaa, insha Allahu tacaala.
Brofesor, soo dhawow. Deeqda waxbarasho oo aadna siisay iyo imaatinka aada noo timid, kolley dad baa nahay jiro oo waa ka abaalgudi doonaa haddii Rabbi idmo, waana garan karnaa qiimaha iyo meeqaamka ay leedahay. Waxa aad noo keentay oo aad nooga abaalgudday, annaguna abaalkayga waa celin doonaa haddii Rabbi idmo. Soona dhawow.
Caawa soo dhoweyno Brofesor Cabdiraxmaan Awjaamac oo ah brofesor laga soo sheekeeyey aqoontiisa, garashadiisa iyo cilmiga aadka loogu baahida badan yahay oo uu bartay, doonayana inuu nooga faa'iideeyo haddaan nahay reer Buurtinle. Waxaan leenahay, brofesore, soo dhowow.
Waan ku faraxsannahay inaad noogu timaad Buurtinle adigoo noo wado deeq waxbarasho oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada kale ka fidinayay waxbarashada iyo aqoonta aad xambaarsan tahay. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay inaan nasiib u yeelano marakan inaad annaga nagu soo leexisid.
Labaad iyo mar saddexaad, brofesor, soo dhowow. Degmadaada Buurtinle ku soo dhowow, dadkaagiioo ku jecel ku soo dhowow.
Soo dhawow brofesor, mar labaad iyo markood mar saddexaad kusoo dhawow dalkaaga iyo gobolkaaga. Muhiimadda ugu weyneed aan Boorama uga soo caray maktabad la'aan bay ahayd. Waa tegay la 3 beri baa magaalada aaday, hal maktabad akhris oo intii la fadhiistay waan ka waayay. Waa soo noqday, Buurtina imaaday. Adduunka waxa kuna meesha Buurtina maktabad leedahay Boorama lagu sicaysanahay way cuntay moodaa.
Dhanka kale, Brofesor Cabdiraxmaan oo Jaamac Warsame ayaa sheegay in aqoontiisa qofkii bedeli lahaa uu ka diyaarinayo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Burtinle waa weynaatay. Burtinle waxay ka weynaatay, maasha Allah, waxay ka weynaatay degmooyin weligood jiri jiray iyo kuwo gobolla sheeganaya yay ka weynaatay oo ka qurux badan tahay maanta. Rabaa oo kale 20-ka qof ee hadda aan ku bilaabayo, hadday doonaana 40 ha noqdeen, welcome. Waxa weeye macallinka kelmadda ka soo baxaysa qofna waa u sheegi karaa, 100 qofna waa u sheegi karaa, hal mar bayna ka soo baxaysaa. Dadka markii ay dhammaato koorsadaas ayadaa, inaan helo qof dhallinyara ama wiila ama gabara oo aniga ibedeli kara.
Xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha maxkamadda, guddoonka waxbarashada ayaa dhankooda soo dhoweeyey brofesoorka, iyagoona sheegay inay ka faa'iideysanayaan kuliyadaha uu brofesoorku wado.
Leeyahay halaygu daro 20-ka arday Jaamacadda Bariga Africa. Runtii waxaan filayaa sanadkii labaad bay furan tahay. Magaalada isbeddelka ay ku samaysay waa kaa muuqda, waa midka aqoon-yahanadii ay ku nagaadeen.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa uguna faraxsanaya inaan kasoo qayb galo. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Bariga Africa, degmada Buurtinle. Waxaan dhigtaa kuliyadda social work. Waxa weeyaan Professor Cabdiraxmaan wuxuu noo sheegay, noogu bishaareeyey inuu hadda bilaabayo koorso la yidhaahdo financial accounting, koorsadaas oo isagu siduu ka hadlay businesska la xiriirta oo computerized oo lagu baranayo waxa la yidhahdo QuickBooks, oo isagu bilaabi doono haddii la haydmo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.